Xamaraad ka bilowdeen, Jubbaad ka soo bilowdeen, ilaa meeshaad ogeedeen Caws Weynaad geyseen. Kistaan yarna waa laga bixinaa, ballantaynuna galbeedkoon aadno. Shabaab waa jabeen. Waxaad ogtihiin deegaamada badanaad kala soo dagaasheen, mar walibana goobaa laga xuraynaayey. Deegaan kasto ee laga xurayna waad aragteen, dadku noloshooda way isbedelaysaa, hadday horumarki tahay, hadday waxbarashadi tahay iyo niyadda dadka hadday tahay, dhammaan waa isbedelaysaa. Meeshaan yaray ku go'doonsan yihiin ummaddan dhibaatada ay ku lahaayeen waad ogtihiin. Ragga qiimiga badanee nooga le'day waddadaan ay miinada kaliya ku dileen, weligoodna iyo dagaal safka safa soo istaageen ma dagaalameen, laakiin miino iyo jidgooyo gaadmahay wax ku dilaayeen. Insha Allah, haddii Ilay raalli ka noqdo, waa laga saarayaa. Waa baxaayeen hadda habeen hore nimanku, dhaawacoodiina waa maaragtay ka baxsadeen wixii qaadmaayey, wax dhintana webigay raacsiiyeen, qaarna waad ogtihiinoo waa issoo wada dhiibeen. Nimanku meesha waxay ku ahaayeen runtii gabaabsiga xaaladooda aheeday. Insha Allah waana ka adkaahaynaa nimankaan, soohino nagalama dhexayso. Waa niman kurtood nin weliba uu dembilo yahay, dal dheer laga keenay inay ummaddan dhibaateeyaan, horumarka u diidaan oo nolosha u diidaan ayay ugu jiraan meeshaan luuqaa handadaan. Xooggoodu wuxuu ku soo horay taleefon iyo miino iyo biyahan oy meel walba ay ka dayaan, ay gabaad ka dhigtaan. Insha Allah waa ka adkaahaynaa, waana laysugu tegayaa Muka Dheere iyo Yaaqla. Halaha yaray ku jiraan Yaaqla waa kana hadda idin muuqdo. Muka Dheerana iyo dhinacaas Xawaadleyna ciidankiyaa ka soo dhaqaaqaayo, intana waa laga gelaa insha Allah. Dhankaas kaleentoodo Gololeyna waa laga jaraa. Nimanka inta meesha ku jirto inay isdhiibaan ay ku qasbanahayaan. Caddaynna waxaa uu raggii badanoo ayaga ka mid aha is soo dhiibay. Waxay ku tusay hadday meesha kula joogaan, nolol ku haystaan ama ay dareemayaan inay maaragtay adkaa karaan, isma soo dhiibeene. Waxay isu soo dhiibayaan tabaryaray aheeday. Nimankaasu waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystiraa. Runtii waa u mahad celinayaa ku adkaysiga aad ku adkaysateen meeshaan biyahan afkooda. Waan oga in kaneeco iyo dhibaata ay ka jirto, laakiin nimaan deegaankana lahayn, dadkana lahayn, waa ka dulqaad badantihiin oo dadkaad leedihiin, deegaankaad leedihiin, waana ka adkaahaynaa. Ballantaynu waa deegaankan oo laga xoreeyo, ballantaynu waa meeshay aadaan oo loo daba kaco. Soomaaliya intay meel ka joogaanna meel nabada ma jirtee, waa la daba kici doonaa insha Allah. Ballantaynuna waxay tahay inaan daba kacno ee meel alla meeshay geedkay galaan looga dabagalo. Runtii waa u mahad celinayaa ciidamada ku adkaystay ee meeshaan cadowga uu joogay dhinacaha uga taagnaay. Insha Allah hal la qabtay iyo hal dhintay, hal cararay naga doonaan insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Hal la adkaysto. Nimaan dadka iyo deegaanka lahayn aa ku jira geed hoostiis, korna diyaaradu ka duqay hayso, hoosna xabad uga socoto, aa ku jira meeshe. Waxay adkaystaan waa yaraa doonta, ma badnaa doonto, waa yaraa haysaa. Hal la adkaysto. Dadkaan leenahay, deegaankaan leenahay, waanu uga soo heraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana laga adkaado. Waad ogtihiin, xabadaad ka bilowdeen, Xamaraad ka bilowdeen, Jubbaad ka soo bilowdeen, ilaa meeshaad ogeedeen Caws Weynaad geyseen. Kistaan yarna waa laga bixinaa. Ballantaynuna galbeedkoon aadno iyo inta ka dhiman muxuu waaye Hirshabeelle iyo guud ahaan inta Soomaaliya ay goof ka joogaanna waa la dabakacaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin saraakiisha iyo ciidamada ku sugan difaacan iyo kuwa dhanka kaleentood ka jiro. Go'doomay ku jiraan nimanku, meelay dhaawac ku qaataan male, meelay ma aragtay uu ka soo galay saadma haystaan, korna duqeynaa uga socota, dhinacana waa ka taagantihiin. Waa la dhammaystiraa inta dhiman insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, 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 guulaysta. Aad aad u mahadsantihiin.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida:
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.